Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada raadraacadan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Si gaara caawa waxaan diiradda ugu saari doonaa waxaa furmay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa barnaamijyo badan oo hortabin leh oo horyaala inay dhammaystirayaan sida dastuurka kumeel gaarka ah. Shaqooyinkii kalfadhigii shanaad uu ka qabtay dastuurka iyo haatan dhammaystirkiisa waxyaabaha looga fadhiyo baarlamaanka ayaan diiradda ku saareynaa barnaamijka, iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah oo iyana la diyaarinayo sanaadiiqdii iyo goobihii codbixiyayaasha qaar ka mid a gobolada dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ayaa gaaray. Haddaba dardargelinta howlaha doorashada iyo dhamaystirka dastuurka ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado intii barnaamijka uu socdo. Howlgallo ayaa ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka, waxaana ugu badan kuwa ka soconaya gobolada dhexe, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud qeybo kamid ah, kuwaas oo duqeymo loogu geystay khawaarijta oo iyagu is-abaabulayay, doonayeyna meelo horle inay weeraraan ama weerara ka geystaan. Meelihii ugu dambeeyey ee ay weerarada ka dhaceen iyo foolaqeyn la xiriirta dagaalka soconaya, gaar ahaan Daacish oo lagula dagaalamayo buuraha Calmiskaad iyo Galgala, iyana waxyaabaha kasoo cusboonaaday barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Doctor Yuusuf Maxamed Warsame oo ah falanqeeye kafalooda siyaasadda iyo amniga ayaa barnaamijka igala qeyb galaya, iyo siyaasi Xaaji Qays Cirbey oo stuudiyaha ila jooga. Inta aanan falanqeyntayada iyo doodayada u gudagelin, martidana aanan soo dhaweynin, bal marka hore aan wada daawano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo furayay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mudanayaasha labada aqal kula dardaarmay dhamaystirka dastuurka in ay doorkooda u weeciyaan oo ay laga filayo baarlamanku inuu shaqadooda sii laba jabaaro. Haddaba baarlamanka waxyaabaha horyaala dhamaystirka dastuurka oo kumeel gaar inuu ka baxo la filayo ayaa ka mid ah. Mar uu arrintaasi dul istaagay madaxweynaha jamhuuriyadda khudbadiisa furitaankana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii farabadnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinkii guddoonka waxaa ka mid ahay wax badan inaynoo kala qeexnayn. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan. Idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa, dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deerinayo damac uuna galayoo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinkay idin hor yaallaan go'aanka ma dambaystaana adinkaa iskale oo gaaraya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa ka guurnaa dastuurka kumeelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii alla yiraa waxaa laga sugayaa inuu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habeyntiisa, hadba intii wakhtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan, laakiin aan siino.
Aanu kusoo laabano martideena iyo barnaamijka si wada jira ayaan usoo dhaweynayaa Doctor Yuusuf Maxamed Warsame iyo Xaaji Qays Xiribey. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, waana kaga mahad celinaynaa ka qaybgalkeena iyo inaad stuudiyaha nagu soo booqataan. Marka hore haddaan Doctor Yuusuf ka hormaro, Doctor Yuusuf, baarlamanka kalfadhigiisii shanaad waxay meel mariyeen qaar ka mid ah cutubyada ugu waaweynaa ee dastuurka, haatanna waxaa la filayaa inta hore inay dhammaystiraan. Bal faahfaahin naga sii muhiimadda dalka uu leeyahay in la dhammaystiro oo kumeel gaarka laga saaro dastuurka iyaga qabyo qoraalka ah.
Adeer Sugaal, waa mahadsan tahay horta, adiga iyo bahda saxaafadda waa idiin mahad celinayaa.
Arrintan horta waa arrin muhiim ah, muddo badanna soo jiitamaysay. Waddankaana waa inuu meel u jihaystaa. Waddankan waxaa sugaya generationno cusub baa sugaya, dhallinyaraa sugaysa, jiilkan jiilka dhalan doonaa sugaya. Arrintan muhiimadeeduna waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan qiyaasayaa dee waxa weeye waa markii labaad weeye. Waxyaalihii uu campaign ku soo galay bayna ahayd la dagaalanka maaragtay nimanka khawaarijta iyo dhammaystirka maaragtay dastuurka. Xasan waa markii labaad oo la doorto, waa qof maaragtay runtii waxaan oran karaa waa qof ugu xog ogaalsan wey. Waa laga yaabaa dad muddo badan ayaguna ku soo jiray oo la soo kifaaxay inay jiraan, mucaarad iyo muxaafid ba hadda jooga, laakiin waa garan kartaa laba teeram soo galay, la soo doortay, xog ogaal weyn buu ka yahay. Marka wuxuu ogyahay culayska ay leedahay inaan dastuurkaas maanta uga taga halkaas. Arrintaasaan runtii keenaysa muhiimadda. Marka waddankan waa u baahan yahay inuu horey u socdo u baahan yahay. Haddii aan loo dhammaystirinna dee waddankaana weligiis qabyu ahaanaya, weligiisna waxa weeye wax walba wuu ka xayirnaanaya. Marka arrintaas muhiimaddaasay leedahay.
Waayahay, doctor, kugu soo laabanaya. Xaaji Qays Ciribey, soo dhawow. Bal noo faahfaahi maraaxishii uu soo maray dastuurkan la filaayo in qabyo qoraalka laga saaro oo dalka iyaga u noqdo mid rasmi ah, muddadii kumeel gaarka uu soo ahaa iyo qoraalkiisii, qabyo qoraalka laftirkiisa iyo maraaxishii lagu soo bilaabay, heerka lagu soo gaaray maanta, iyadoo qodobo yar ay ka dhiman yihiin in la dhammaystiro. Bal maraaxishii uu soo maray faahfaahin naga siiyo.
Sugaal, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa u mahad celinayaa, waana salaamayaa martida igula jirta programka. Waxaad xasuusataa Soomaaliya taariikh dheer oo dowladeed oo dastuuro aada u fara badan ma laha. Dastuuradeenii markii laga soo tago taariikhdii madaxweynihii Aadan Cabdulle Aadan Cadde, dowladdii uu hogaaminayay ee markii dambena uu haddana xilka kala wareegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, adigu waktigaasoo dhan marka laysku soo koobo waxaa la dhihi karaa dastuur baa jiray. Dastuurkaas dastuur laysla ogol yahay buu ahaa, dastuur Africa oo dhani ay ku qanacday oo caalamka oo dhani ammaanay oo loo riyaaqay buu ahaa. Dastuurkaasi waa dastuurkii noqday Africa markii ugu horreysay inuu hirgeliyo qof iyo cod oo xilka laysku wareejiyo oo aan qalalaasa dhicin, oo xitaa madaxweynihii hore xilkiisii oo aan dhammaan oo waqti ka dhiman yahay uu yiri si madaxweynaha cusub ee la doortay ee aniga ibedelaya Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu salaan sharafta uga qaato maalinta xorriyadda ciidanka qalabka sida ayaanba uga sii degayaa xilli hore, oo heerkaas hufnaanteenu ay ka gaadhay.
Oo doorasho ku qabsoonto. Waay. Waay.
Dastuur kalaa bedelay oo dastuurkii sharciyan dadku ay lahaayeen oo heshiiska bulshada ahaa waa la laalay.
Waay.
Dowladdii militarigii baa xilka la wareegtay.
Waay.
Dastuur adigu ay dejisay oo sida iyadu rabta ay u qortay baa haddana dalka ka howlgalay.
Waay.
Kaasi waqti dheer oo 69-kii Oktoobar ka soo bilaabanaya ilaa iyo dowladdii Soomaaliya ay ka dhacday ayuu jiray.
Waay.
Kaasina waxaa la dhihi karaa isaga laftirkiisu wax badan bay dowladdii hore ka soo qaadatay dastuurkii jiray, waxyaabo badanna way modify garayso, change bay ku samaysay.
Waay. Waay.
Waxaa timi dowladdii Carta lagu soo dhis, dowladdii Cali Mahdi uu madaxweynaha ka ahaa.
Waay.
Adigu heshiis bulshaa meeshaa ka dhacay, madaxweyne Cali Mahdi baa lagu soo doortay. Adigu haddana kii unbaa haddana la sii maaragtay ambaqaaday oo dowladdii Carta 2000 Cabdiqaasim lagu soo doortay, baarlamaankii halkaas lagu soo aasaasay, dowladdii markii u dambeysay magaalada Muqdisho qayb yar ka deganayd.
Amba qaaday.
Haddana dastuurkaasaa la sii ambaqaaday oo waa tii Embakati la isugu tegay.
Waay.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa lagu soo doortay. Dastuur adigu dadkii Soomaaliyeed ay isku raaceen buu ahaa.
Waay.
Dastuurkaasaynu soo qaadanay, halkanaynu la nimi. Kumeel gaar buu ahaa, dowladdu kumeel gaar bay ahayd. Wadooyin badan iyo marxalado badan iyo galgalasho badan oo la soo maray, dadkii Soomaaliyeed waxaa u suurta gashay oo guulna ahayd in dhowr mar dalka gudihiisa madaxweyne lagu doortay, taasoon horeba u dhici jirin.
Waay.
Taas ayaa marka madaxweyne walboo yimaada ama madaxweyne murashax walboo madaxweynaha doonaya, muddooyinkii dambe aan maqlanay isagoo khudbooyinkiisa ku soo qaata qodobadiisa ugu waaweyn inay noqonayaan mid ka mida dastuurka dhamaystirkiisa oo loobi lagu galo.
Oo loobin lagu galo. Waay.
Ugu dambeyn markii ugu horreysay baan dhihi karnaa ayaa cutubada 1 ilaa iyo 4 wax laga bedelay oo baarlamaanka uu ka bedelay oo qalinka loo qaatay.
Oo qalinka loo qaato.
Shan ilaa iyo sagaalna sida hadda wax lagu wadwado dhaqdhaqaaqooda uu socdaa oo dad maaragtay guddi Londonna loogu yeedhay oo wasiirka cadaaladda aanu meeshaa kula kulanay oo fikrado uuna weydiiyey oo su-aalo fara badan uu naga weydiiyey, iyaga laftirkooda markii dambe loo bedelay documenti dadka Soomaaliyeed loo qaybinayo si ay fikradahooda uga dhiibtaan oo feedback looga aruuriyo. Anigu marka si guud markaan u fiiriyo marxaladahaas marka laga soo tago, waxaa la dhihi karaa dhaqdhaqaaqa in dastuurka wax laga bedelo ah waa loo baahan yahay.
Waay.
Xitaa hadday qaraar tahay, xaqu hadduu qaraar yahay sow qutami maaha, erayo ah baa jiri jiray oo gabay ku jiray.
Waay.
Madaxweyne waliba hadduu ama murashax waliba hadduu ku doodayo markuu xilka imaanayo inuu dastuurka dhammaystiro, Qof iyo cod inuu qaban doono, macnaha waa qodob lama huraana in dastuurkan la dhammaystiro, kumeelgaarka laga saaro.
Inuu wax dhammaystiri doono.
Weligii kumeelgaar ma ahaan karo. Madaxweyne inuu ku dhiiradana waa qasab, ama kan ha noqoto xilka haya ama ka bedeli doona ha noqoto, kii ka horreeyena inuu tallaabadaa qaado way ahayd. Markaynu dhinac kale ka fiirino, dastuurkani marka la dhammaystiro oo qof iyo cod la aado, waxaa sahlanaanaysa dimuqraadiyaddii inay baahdo, dowladnimadii inay caga dhigato, caalamku inuu ina aamino.
Waay.
Hadda tusaale yar haddaan soo qaadano maamulada Somaliland iyo Puntland oo kale, qof iyo codkii Deni uu qasabka ku hirgeliyey iyo qof iyo codkii uu maaragtay inacigaal iyo dowladdii ka dambeysay ay xoogga ku hirgeliyeen, hirgelidii sumcad bay usoo kordhisay, ammaankiina way sugtay. Hadda maamulada haddaad tagto, waxaa laga yaabaa gaarigaagoo shidan oo furuhu ka taaganya inaad banaanka kaga seexato. Magaalada Muqdishona dhagax baa yaal. Waxyaabaha dastuurku marka la dhammaystiro, qof iyo cod la aado, dadku ay inay belonging, lahaansho dareemayaan ayay ka mid tahay. Sharaftana iyo credit ratingka wadanka kor bay u qaadaa, baasaboorkeenna, adigu aqoonsigeennaba si guud kor bay ugu qaadaa. Marka marxaladahaas marka laga soo tago, si guud bay muhiimiyad gaara u leedahay.
Waay, waa mahadsantahay Xaji Qays. Dr. Yuusuf aan usoo laabto. Dr. Yuusufow, in dastuurka guddiga ka shaqeynaya baarlamaanka inta badan, sida Xaji Qays uu sheegay, ilaa dadka dibadaha jooga aragtiya ayaa lagala qaybgeliyey iyo doodaa loo sameeyey. Aragtida wax looga bedelayo mar kasta waa mid shacabka lagula tashanayo. Inkastoo ay siyaasiyiin badan anjeen in xilligii aan la dhamaystiri lahaa xilligan aan la joogin ay ku doodayaan, haddana muhiimad intee leeg ayay leedahay in meesha maanta la jooga laga sii amba qaado? Waa maxayse dastuur? Dal muxuu dastuur u yahay, oo haddii ay dastuur leeyihiin faa'iidada ay ku qotomaan muxuu yahay?
Adar, waa mahadsan tahay. Yani horta dastuur marka la yidhaahdo waa heshiis bulshaa la yidhaahdaa. Bulshaduna evolving bay samaysaa, way isbedeshaa mar kasta. America marka 350 sano ay dowlad tahay, macnaha dastuurkeedu maaha inuu weligiis kii ahaa maalinta ugu horreysa la qoray. Mar walba waxbaa ku darsama, waxbaa soo kordha, waxbaa isbedela, generation by generation wax u bedelaa. Marka dastuurka horta weligiis lama oran karo wuu dhammaystiran yahay. Mar walba waa maaragta waa wax socoto ah oo ummadaas la noolaanaya. Waxa la yidhahdaa dukumentiga nool weeyaa la yidhahdaa. Marka maadaama uu yahay hadba ummad cusub baa ku darsamaysa. Muhiimadda uu leeyahay waxay tahay marka ummaddaas dhaqan dhaqaalaheedii, siyaasadeedii, horumarkeedii. Waxaa dastuurku ka sal adag yahay. Wax dowladahaas waxay dejistaan qorshahooda 50 sanaa maqlaysaa. Dowladda waxay degsanaysaa 25 sano, dowladaha qaar baa 5 sano degsanaya. Runtii waa infrastructureka dastuuriga ay ku taagan yihiin. Markuu leeyahay madaxweynaa yimid, madaxweynahaas wuu yaqaanaa wax uu raacayo. Macnaheedu macnuu samayn mayso wax kale, laakiin topic buu leeyahay. Hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh topic haddii tiraahdo dastuurka waa dhammaystiraya, macnaheedu waxa weeye way qaadan karaan chapterkaas. Laakiin lama sugayo intuu waddankaani dhammaado, dastuurka dhammaystiro, dimuqraadi la gaaro, one man one vote, qofka la aruuriyo, adduunku sidiis kusoo noqdo. Waa long way, laakiin waxaa la jidku u xaarayaa hadda. Marka waxa aanu maanta ka fakarayno Soomaaliya waqtigan waqti ka horeeya runtii waxaa la oran jiray "Somalia is bleeding", macnaha way dhiigbaxaysaa baa la oran jiray. Laakiin maanta waa ammaan baa dhacay, waad aragtay runtii. Xataa maanta atmosferka ka jira Xamar, deegaanada doorashooyinkooda waa lagu qaban karaa. Waa xoogaa maanta maal wax badan baa isbedelay. Marka mar walba oo dastuurka la dhaqaajiyo, waxaa mar walba oo dowladnimada loo dhowaado weeye. Marka muhiimadda uu leeyahay waxa weeye dowladnimadeennii baa hirgelaysa.
Beesha caalamka saa ula qabsan lahayn baa hirgelaysa.
Waay.
Sidii qofka bini aadanka oo Soomaaliga maanta iska daaya ka dhalan doona qaabka u noolaan doona baa hirgelaysa.
Waay.
Marka anigu waxaan leeyahay khibrad maanta ku filan wuu leeyahay madaxweynuhu ama tiimkiisu, waa markii labaadoo la doorto.
Waay.
Marka inay maanta focus ka saaraan arrintaas, xadka ay gaarsiin karaan. Cabdullahi Yusuf baa waagii la doortay dad badanoo waxaa ku jiray la talinayay.
Waay.
Waxaan Cabdullahi waxaa ku fakeray inaad maanta dadka xukun ka dhigtid, qoryaha ka dhigtid, gobollada tagtid, macnaha chapter yar baad yaa leedahay.
Waay.
Dowladdii timaadada chapter yar bay qaadan kartaa, qofna ma dhammaystiri karo waxaan.
Waay.
Marka haddii Alla idmo, dastuurku muhiimadiisu waxa weeye saldhigashada iyo dhawaanshaha dowladnimada.
Waaya, waa mahadsantahay doctor. Xaaji Qeysow, dad badan waxay qabaan aragti dhammaystirkaas ka duwan oo waxay leeyihiin maadaama heshiis bulsho uu yahay dastuurku, dalkuna dagaal uu ku jiro oo qeybo ka mida maanta xor aysan ahayn, dadka aragtiyadooduna muhiim ay tahay in laga wada qeybgeliyo doodaha wax laka bedelka iyo wax ka darista ah, in xilligeedii la joogin, see looga gudbi karaa arrintaas?
Su-aashaas horta waa su-aal laga yaabo in dadka qaar ay gar u arkaan, dadka qaarna ay ku adag tahay inay fahmaan, dadka qaarna ayba u arkaan in waktigoodii caqabad lagu yahay.
Waay.
Madaxweynuhu waajibaadkiisa koowaad waa ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala.
Waay.
Haddii markuu isagu uu u arkay waktigan xilka uu hayo inay muhiimad gaara leedahay in la dhammaystiro dastuurka oo sharcigii dalka u yaalay ahaa, kolley isaga ayaa awooddaas iska leh. Laakiin soo jeedintiisa iyo maaragtay ilaalinta qodobadaas la bedelayo ayuu ku kooban yahay isagu.
Waay.
Laakiin waxaa sharcigan dastuurkan inay wax ka bedelaan u xil saarani ama diidi karaa waa xildhibaanada.
Waay.
Xildhibaanaduna sidaad ogtahay, maadaama aan qof iyo cod wax lagu soo dooran, shacabkii Soomaaliyeed gees ka gees iyagaa matala. Marka xildhibaan waliba siday la tahay inuu u fiiriyo qodobkaas, hadduu u arka inay sax tahayna uu u codeeyo, hadday u arka inay qalad ku tahay oo deegaankiisii aysan waxani u fiicnaynna uu diido. Awooddu isagay gacanta ugu jirtaa.
Waay.
Wayna u dhaarteen xildhibaanadani oo kitaab bay ku mareen wixii sax ah oo dalka iyo diinta iyo dadka u fiican inay waafajinayaan. Marka inagu shacab ahaan broseeskaas ay wadaan inaynu aamino baa inoo taalee, inaynu maaragtay meelo kale isku qaadqaadno inooma taalo.
Waay.
Qodobka marka inoo yaalloo kale wuxuu yahay inaynu waxaa mucaaradno oo si aqoonaysan oo cilmi ku salaysan oo hufan oo edebaysan aynu u mucaaradno.
Waay.
Dowladduna kolley dee mucaarad ma diidana, sababtoo ah meeshu waa la isdoortaayoo dhowr mar buu madaxweynuhu, sida uu doctoorku sheegay, xilka yimi laba mar ku dhowaad, horena waa loo bedelay, haddana in la bedelo isagiyo dowladdiisa ayay diyaar u yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa dadka ku fekeraya waqti saxa ma aha. Oraha waxaa jirta aan hadda kahor buwaagta ku aragnay, there is never a right time, waqti saxa weligaaba arki maysid haddaadan marshada koowaad gelin oodan qardajeex ku wadin wixii aad ku wadi karto.
Arki maysid.
Waqti saxa ma jirto. Markii madaxweyne Deni hadda uu ka qabanayay doorashooyinka maaragtay saddex gobol, dad badan baa lahaa wax dhici kara maaha, waqti buu ku darsanayaa iyo meelo kale ka hadlayay.
Waay.
Markii ugu horeysay oo Somaliland laga qabanayay sidoo kale ahayd.
Dooda waa la isku dheganaa lugaa.
Doodaasi mar walba way taagan tahay, laakiin waxaa la rabaa in sida dastuurka uu qorayo meelihii laga qaban karana laga qabto, meelihii aan laga qaban karin la iska daayo.
Waay. Waay.
Laakiin waa in taas qabashadaas laftirkeeda iyo qabasho la-aantaas heshiis lagu yahay oo wax hal qof iska samaysto aysan noqon ee wax majority-ga ay isku raaceen ah.
Waay.
Qodobadan la bedelayana haddaan si maaragtay yaroo xusuusina dadka u iftiimino, shantii maamul goboleed ayaa isu yimi.
Waay.
Gobolka Banaadir baa ku jiray, dowladdii federaalka ahayd baa ku jirtay. Qodobay isku raaceen, way saxiixeen, guddi bay u saareen, way turxaan bixiyeen, meel walbay tageen. Markii ugu dambeysoo la rabay baarlamaanka in la aado ayaa maamuladii qaar ka biyo diideen arrintii. Saxiixoodii mar horaaba la hayaa, wax badanoo ay bedeli karaan ayaanba jirin. Tiina kolley waxay ku dhalatay wixii ka dhashay unbaa socday oo afartii qodob oo koowaad 1 ilaa 4 lagu ansixiyey, kuwii kalena hadda wadadoodii lagu socdaa.
Lagu bedelay.
Baarlamaan badan oo maamulada maqan sida Jubbaland oo kale hadda Maamulkii madaxdii maamulkaas unbaa diidan waxaan socsocda, laakiin baarlamaankoodii baarlamaankuu joogaa, codku ka qayb qaataa, wuuna matelayaa.
Waay. Waay.
Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale.
Waa haddii la codeynayana waa gacantaag. Waay.
Marka lama dhihi karo maamul baa maqane, waxaa la dhihi karaa maamulkaas madaxdiisii baa wax ka biyo diidan oo ay federaalka dowladda dhexe ishayaan, laakiin baarlamaanadii si guud bay u yimaadaan oo kalfadhi lama qabto haddaan la dhammaystirnayn oo baarlamaanku maaragtay kooramkii laga rabay uusan jirin, Codbixin ma dhacdo.
Waay. Uusan gaari karin.
Waxyaabahaasna in dadka loo iftiiniyo waa fiicnaa lahayd.
Waay, maxamed, soo dhowo, maxaa ku daraysaa?
Su'aalow, arrintan maaragtay runtii dhowr laba jeer baad ku soo celisay oo ka qayb qaadashada shacabka ah.
Waay.
Arrintaas horta waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo badan ku kala duwannahay.
Waay.
Waana soo marnay runtii bar badan oo aan ka hadlayay. Soomaaliya dimuqraadi waxyaalaha aan ku faanay ka mid tahay.
Waay.
Dastuurada inta badan waxaa la yidhahdaa dadka waa lagu barbaariyaa.
Waay.
Civic educationka lagu dhigaa.
Waay.
Iskuullada waxaa laga yaabaa markaa waddamadaas joogtay in la yidhaahdo maalin walba qofka xuquuqdiisa waa nooca iyo nooca. Ardayga marka ilmaha isagoo yaryar bay yaqaaniin.
Waay.
Marka waa la gaari doonaa taas, laakiin mar walba waxyaalaha maarata la rabo dowladda in la yidhaahdo waxyaalaha dhaliisha ah waxbaa laga sheegaya, waa khasab, waa lagu khasbaya, waa la dhaliilayaa mar kasta, waana toosin weeye inta badan.
Waay. Waay.
Horta outreachka inay samaystaan ummadda si ku gaari lahayn meesha ku gaari lahaayeen. Arrintaas waxa weeye aad iftiimisay runtii waa arrin muhiima.
Waay.
Dadka meel walbo ay Soomaaliya joogaan waa in dhegtoodu maqashaa, waa in ishoodu aragtaa, waa inay meelay ka akhriyaan isbeddel kasta ay leedahay.
Waay.
Adduunka hadda social media jira, meel kasta waa la qiyaasi karaa.
Waay. Waay.
Haddaa hadda ku dhufatid Soomaaliya YouTube-ka khaaska oo dadku fiirsado iyo hmaidka fiirsadaan, waxa ay akhriyaan kulli waa laga wada helayaa.
Waay.
Maanta waa la yaqaanaa.
Waay.
Marka waa arrintaas maaragta in la gaarsiiyo dadka dowladda anigu waa u soo jeedin lahaa oo laga sii ballaariyo, la yidhaahdo meel kasta iyo cid kasta iyo guri kasta oo Soomaaliyeed ama wuxuu akhristay ama wuxuu dhegaystay ama meel ka helo waa inay gaartaa.
Oo talada intaa laga sii ballaariya. Inkastoo sida dadkuba sheegay dibadaha xataa dadka qurba joogta ah laga qaybgeliyey, gudaha dalka markii la eegayo guddigu ay la fadhiistaan ururadii bulshada rayidka ahaa iyo kuwii dhalinyarada iyo haweenkii iyo qaybihii bulshada lala fadhiisanayo, talo ugu filan tahay in dadkaasi aragtida laga cabir qaato, dadka aragtidooda gaarsiinta markii laga hadlayo tala wax ka bedelka iyo wax ku kordhinta dastuurka dhamaystirkiisa?
Anigu shakhsiyan waxaan qabaa intaas kuma filla.
Waay.
Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 70% iyo something waa dhalinyaro.
Waay.
Marka intaas meeqay ka yihiin baad is oran kartaa? Waa dad aada u yar weeye. Midka dadka gobollay ku wada nool yihiin, gobollada maamuladu macnaha decentralized weli lagama dhigin, ilaa hoos lama gaarsiin. Marka dowladdu waxay u baahan tahay channels badan oo aysan ku hadlayn cid kasta ee ay dad ku gaarsiiso.
Waay.
Anigu waxaan qabaa arrintaa kuma filla, dowladdu waa in intaa ka badisaa. Mashruucan waa mashruuc weyn, wax ka bedelista referendum bay u baahan doonaa hadhowto. Dadkoo dhan baa waxaa laga qaadayaa afti, waa ogayaanta dhowr kun baa laga qaaday dastuuradeenii hore. Hadda kan marka la dhammaystiro waa la dhammaystiray, dee referendum baa la geenaya, gobollo dhan baa la geenaya, meel walbaa la geenaya. Marka janaala intaa ka fara badan oo ka ballaaran anigu waxaa leeyahay kuma filla, waa loo baahan yahay.
Waay. Xaji Qays Cilmi, waxaa sidoo kale jira in dalka uu doorasho qof iyo cod u dhaqaaqay oo doorashadii dadbaneed laga guurayo. See u aragtaan haddii ay tahay dadka Soomaaliyeed dadaalada guddigii doorashadan wasteysnaa ee doorashooyinka qaranka iyo xuduuduhu in uu goboladii gaaro, ay asteeyo goobihii codbixinta, sanaadiiqdii iyo dadkii maaragtay ka shaqeyn lahaa, tababaro loo sii furo oo dowlad goboleedyadaba already laga sii dego, gobolkan Banaadir marka loo eego laftirkiisa la diyaariyo, degmooyinkii la iclaamiyo? See u aragtaan, seese ula socotaan, maxaad si isdhihi kartaan doorashada soo socota iyo dadaalada madaxweynaha shalay fariimihiisii waad dhegeysanayseene ee dadaalada dowladdu iyo juhdiga ay ku bixinayso oo qalabkii ugu casrisanaa iyo korjoogteyn beesha caalamka in loo ballaminayo in ay kor joogtayso oo la socoto, qalabkii ugu casrisanaa ee digital ahna lagu bixinayo sanaadiiqdii iyo codadkii iyo meelaha loogu talagalay dadka? Soo dhawow.
Gaal horta wadan cusub oo hadda soo dhalanaya oo markii ugu horreysay codbixin samayn doona ma nihin, waana waxyaabaha ina caawin doona oo dowladdani xitaa markay researchka samaynayso ama ay qiimeynta guud ku samaynayso sida codbixin loo qaadi lahaa ay account ku darsato.
Waay. Waay.
Tusaale, dowladdii rayidka ahayd oo intuusan militarigu dalka qabsan, marna Aadan Cadde madaxweynaha ka ahaa, marna Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka ahaa, meelihii codbixintu ay ka dhacday waa la garanayaa goobihii.
Waay.
Markii dambe oo dowladda militarigu ay haysatayna, meelo adigu sida iyadu rabtaba codka ha loo qaadee ay doorashada ku codadka geyn jirtay waa jireen, iyagiina waa la hayaa liiskoodii.
Waay. Waay.
Hadda dowladdana markay qiimeyn dowladihii dee tan ka horreeyey iyo taniba markay qiimeyn sameeyeenna, goobahaas hore meelihii ay ka qaadan karaan oo macquulana way soo qaateen, siday noo sheegeen markaan wasiirka la fadhiisanay.
Waay.
Meelihii kaloo ay is yidhaahdeen meelahaasi suurtagal maahana, meelo bedelay baa la sameeyey. Oo hadda waxyaabaha aan dowladdan kula yaabay oon laba yaabay siday u suurtagelisay waxaa ka mid ah ilaa Sanaag bay ka qabanaysaa codbixinta oo ay tegaysaa oo codadka laga qaban doonaa, sanaaduuqda la geyn doonaa.
Waay. Oo la gaarsiinaya. Waay.
Sool iyo Cayn iyo gobolladii maalmo dhoweed lagu dagaalamayay baa ka mida meelaha codbixintu ka dhici doonto. Taa markaad fiiriso, haddana aad fiiriso isbeddelka ku yimi dowlad waktigaas dheer ilaa hadda, oo si maaragtay maaragtay in loo maaragtay sida la turxaan bixiyey wax loo bedelo ah oo qof walba iyadoo la qancinayo loo fiiriyo ah, waxaad is leedahay qof iyo cod doorasho ahi horta kow waa dhici kartaa.
Waay.
Waktiga ayaa laga yaabaa inay cilad ka timaado.
Waay.
Dadkii la rabay ma wada codayn doonaan ayaa la rabaa, ayaa macquula inay cilad yara ka timaado. Laakiin haddaad fiiriso maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, dee xitaa haddaad fiiriso gobolkan Galmudug oo kale ilaa Gaalkacyuu tagaa. Haddaad fiiriso dhinacan Khaatumo oo ilaa iyo Sanaag tegayso, maaragtay bartamaha Somaliland meeshii lagu magacaabi jiray, dhinacanna aad fiiriso, maadaama Somaliland aysan codad ka dhici doonin, shacabkoodii ay halkan joogaan ay codayn doonaan, si maamulada qaarna ilan waa si farsamaysan loo farsameeyo. Beesha caalamkana waxaasoo dhan ay taageersan tahay oo wixii hore oo
Oo ay diyaar u tahay inay kor joogtayso.
oo teendhooyinkii laysugu imaanayo, odayaasha koobani ay intay wax soo doortaan, xildhibaanada yare haddana koobani teendho isugu imaanayaan, maashaas lacagta lagu wax lagu farsamaynayo wax ka duwan ay imaanayaan. Innagoo dhan horta waan u riyaaqsanahay fakarka.
Waay.
Mid markaad fiiriso haddana dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ka ah ee Xasan Sheekh tan hadda uu hogaaminaya ka horreysay, guddiga ay Xaliimo Yare hogaaminaysay, guddiga doorashooyinka ahaa, waxay u soo bandhigeen baarlamaanka inay ku qaban karaan wakti haddii loo fiiriyo codbixin aan biometric ku salaysnayn.
Waay.
Haddii biometriga la aadana wakti bay u baahnaayeen.
Waay.
Waktigaa waxay ku saleeyeen in 2 sano waktigaas xilkii madaxweynaha haddii loogu dari lahaa ay suurtagal ahayd.
Ay u baahan yihiin fursad Waay.
Halkaa markaad ka soo ambaqaado, dowladdani iyadoo wixii taatikadii iyo qorshihii oo dhammaystiran isticmaalaysa, oo guddigii casriyeysay, oo guddi laysla ogol yahay keentay, oo haddana waktigii haysata, ayay xilli horeba bilowday arrintan inay ka hadasho.
Waay.
Dowladdii hore waxay kaga duwanay tan, waktigu markuu gabagabo ahaa ayay arrimahan ka hadashay.
Waay.
Kadibna mucaaradkii dadku waxay u arkeen inay waktiga dheeraysanaysa, waxaana inaysan run ahayn. Tani waxay kaga duwan tahay qodobo waaweyn oo la taaban karo, sida wax ka bedelidda dastuurka, isugu yeeridda maamul goboleedyada iyo guddiyadii waxaana ay qusaysay, abuuridda guddiyadii si isla ogola, maaragtay hirgelinta shuruucdii loo baahnaa, maaragtay qorsheynta meelihii codadku ka dhacayeen, iyadoo bil walba iyo dhowrkii biloodba mar haddana aan arkayno ilaa madaxweynaha ilaa wasiirada ilaa guddigu ay ka hadlayeen oo lahayn arrintu saasay u dhacaysaa, saasay u dhacaysaa. Marka ma dhici kartaa? Anigu waxaan isleeyahay waana dhici kartaa, waqtiguna wax waa si noqon karaa, laakiin haddii waxaa la yidhi "If there is a will, there is a way." Hadday dadku isla ogol yihiin oo dowladda iyo mucaaradka iyo dhammaan ay isla qaataan qof iyo codkan in la hirgeliyo, xitaa waqtigu hadduu cariiri noqdo, waqti yaroo lagu daray wax dhiba ma keento oo aynu kaga baxano arrimahan maaragtay isku murugsan.
Waay. Toora soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Niyahow, horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii, taariikh dheer, history dheer buu kasoo sheekeeyey. Marka haddii la yidhaahdo horta Soomaalidu waxa weeye dowladdu waa annagii. Xaqiiqa marka loo hadlo, baarlamaanku waa saaxiibadayo, wasiiradu waa dadkayagii, madaxweynuhu waa madaxweyne, dadku waa Soomaali, wuu is yaqaanaa. Goobaha maanta iyo in la rabo iyo in laga qabanayo iyo in maaragtay dastuurka la bedelo, kulli raalli baa laga yahay.
Waay.
Qof kasta waa la isku raacsan yahay qaabka loo bedelayo, nooca loo bedelayo.
Waay.
Hadda wixii waxyaalo waa wax siyaasad iyo in la siyaasadeeyo u baahan. Waxyaalaha qaar siyaasad way ka maarmaan. Marka la hadda meel hadal nabadeeyo, amniga haddii la yidhahdo, wuu ka maarmaa siyaasad. Haddii la yidhahdo qof iyo cod baa la aadaya, xisbiyadii baa la mariyey, Sharci xisbiyadaa la mariyey, wixii baa la mariyey, waa laga gudbay chapterkaas. Qabashada doorashadaas, dadka in la diiwaan geliyo, goobahoodii in la sameeyo, inta kale waa la sameeyey runtii charterkaas, laakiin dadkii diiwaangelintiisina hadda waa artay, ID cardkii baa la qaadanaya. Gobollada isbeddel weyn baa ka dhacay, sidoo hadda uu sheegaya saaxiibkay. Degmooyin yar, kuwo waaweyn baa dhismay, waxyaalo badan baa isbedelay, laakiin taas macnaheedu wax walba waa la yaqaanaa, saacadday ahaayeen, meeshii lagu qabtay iyo meeshii laga keenay, way caddahay taasi. Gobollada marka hadduu yidhaahdo qaar baa diiday, ma diidin, waa been. Soomaaliya waa istaqaanaa, nin walba degaankiisa wuu rabaa, wuuna ka qabanayaa. Waa wax fudud weeye runtii, maaha wax culays laga dhigi kara maaha. Maamul goboleed baa diiday macnaheedu dadkii baa diiday maaha. Waxay u badan tahay 100% in shakhsiga meesha hogaaminayo uu dan siyaasadeed ka leeyahay. Anigu hadda gobollada aan ka soo jeedoo kale, Puntland marka la yidhaahdo, Puntland waa kala burburtay 25kii sano, maalinba qayb baa go'aysay, ayadii baa khaati bilaahi kala taagan, way dhibtootay runtii. Marka hadda haddii la yidhahdo Garoowe iyo Boosaaso isuma ciidmaan, Gaalkacyo marka la yidhahdo Goldogob baa sanduuqyo la geynaya, nina ma hor istaagi karo. Marka la Puntland la geynaya, nina ma hor istaagi karo. Dadku waxay rabaan way rabaan run marka loo hadlo. Marka dowladdu way og tahay, way naga og yihiin, dadku waa dadkii meesha ka yimid, dadku waa isla dadkii weye, way yaqaanin. Dowladdu waxaan ma soo qortay kamana shaqayn haddii aysan arrintan qaban.
Xogkaynin.
Waxaa ku soo haray marka waxaa la geynayaa beesha caalamka iyo hawshaani waxay u baahan tahay sacrifice, cayaar ku iman mayso. Waxaa loo baahan yahay chapterkan in jiirtan ay saaran tahay baashu waa laga daadanaya, dad badan baa ka daadanaya, annagoo dhan baa ka daadanayna, laakiin waxaan sacrificeka u samaynaynaa waa carruurteenna, carruurtooda. Horta waa inaan fahamnaa arrintaas.
Waay.
Dad baa ka faa'iidi doona. Anigu haddaa idhaahdo maantay inaan wax cuno oo qadeeyaan rabaa oo maanta wax faa'iido, dee carruurteeda waxba uguma talagelin. Adduunka waa ark baarlamaanada marka la fadhiisanayo waa wax normal oo caadi ah. One is a time waxaa la keenaa ilmo yar yar, nin walba agtiisa waxaa la fariisiyaa ilmo yar baa la fariisiyaa, wax kale loogama dan lahaa. Waxaad u talinaysa waa qofkan weeye, qofkan yar baa mustaqbalkiisa ka talinaysaa weeye. Waa inuu qofku fahmaa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu gacanteedu waa inay intaa ka sii dheeraataa. Dowladdu wixii waa degsan yihiin. Hadda markaad la kulantid guddiga doorashooyinka, qoraalka iyo qaabka u qoran yahay waa very international wey, waa very neat wey, waa wax maarata qof walba iyo bini aadam kasta oo ku qancayo.
Waay.
Laakiin anigu waxaan ku dhaliilaa, war gacanteenu intaa ha ka dheeraato. Open policy dhowr baa tihiin sidiinaba adinku, albaabkiina waa inuu furan yahay. Guddigan doorashooyinka albaabkiina ay furan yahay, war askari baa idiin imaanaya, macallin baa idiin imaanaya, annagaa idiin imaanaya, gabar baa idiin imaanaysa. Open door waa inuu qof walba xataa resources inta yar inta ku samaystaan. Xamar oo kale 5 million baa degan, 4 million baa degan baa lagu qiyaasaa. Resource centers dadku ay kala xiriiraan waa inay yeeshaan.
Waay.
Anu mar walba waxaan ku doodayaa arrintaas waa in dowladda gacanteeda channelskeeda intaa ka bataa.
Waa talada guddigaa siinaysa. Aada u mahadsan tahay Xaaji Qaysow. Dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigii lixaad furitaankiisa waxay ku cilaamiyeen in guddi ka shaqeeya amniga iyo siyaasadda iyo xalinta khilaafaadka loo sameynayo dowlad goboleedyada oo dadka la rabo in la isu keeno, maadaama dowladdu hadda xilligan ay doorashadii qof iyo codkaasi ambaqaadayso, dadaaladii lagu hirgelinayay ay socdaan iyo dhamaystirkii dastuurka, xagga kalena siyaasadda in la isu soo dhawaado, maxaa diidaya? Maxaase laga filan karaa guddigaasi haddii laftirkooda ay amba qaadaan in maanta meesha la kala joogo laga kala yimaado? Soo dhawow.
Marka laga hadlo qof iyo cod oo la doonayo inay percentage ballaaran, tiro boqoleed fara macnaha badani ay codeyso, waxaan dhihi karnaa horta shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 30 milyan. Kuwa qurba joogtahay safaaradahay ka codayn doonaan haddii optionkaasi jiro. Ilaa 4 milyan baa lagu qiyaasaa dadka degan Puntland. Markaad fiiriso Puntland laftirkooda, dad badan baa dhinacan Gaalkacyo oo maaragtay Galmudug hoos tegi doona markay codayntu timaado, haddii maamulka meeshaas ka jira uu diido qof iyo codka, sababtoo ah dadkani codkooda inay dhiibtaan bay u dagaalamayaan. Qof anigu meeshaan doona aan joogay inaan codeeyaa iga go-an, nin inaan u xayirnaado diyaaruma ihi. Marka 4-taa milyan waxaa la saadaalinayaa ilaa 2 milyan ku dhowaad inay codayn macnaha u suurtoobayso. Dadka qaar baa yaryar Qaar baan codayn karin xaalada caafimaad, qaar baas maaragtay shuruudihii aan buuxin. Siday noqotaba, ilaa 2da milyan waxaa lagu qiyaasayaa 60% meesha ugu dhow inay codkooda la aadi doonaan, registrationkana siday ku helaanba ay heli doonaan. Maamulkan Somaliland la oran jiray oo Sool iyo Sanaag iyo Cayna ay ku jireen oo hadda Khaatumo noqday, ilaa 3 milyan baa lagu qiyaasi jiray iyo bar dadka. 2 milyan hadda dhinacan soo go'ay oo federaalka soo raacay oo Khaatumo ah ayaa lagu qiyaasaa. Marka wax badaniba xagga ah ma jiri doonaan. Shacab fara badan oo dhinaca ka soo jeedaana hadda koonfurtan iyo meelahanuba ku qasan yahay oo waxaad moodaa inaysan dhibaata dhinaca ka jiri doonin.
U kala joogaan. Waayo, xagga siyaasadda iyo guddiyada maxay soo kordhinayaan?
May waxay soo waxbay badan bay soo kordhin doontaa, sababtoo ah haddii la fiiriyo oo la yiraahdo 5ta milyan ee Xamar ku nool iyo maamul goboleedyadan sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo waxaanoo laisku daray ay codayn u suurta gasho, waa laga maarmi doonaaba in qof tale la weydiiyo, sababtoo ah shacabkii intii badnayd 80% Soomaaliyeed waa codeeyeen.
Waay
Macnaha waxaan la tirinayaana waa marka u dambaysa tiro koob. Boqolkiiba, sida doctoorku sheegay, 70% iyo wax baa lagu qiyaasaa dhalinyaro dadka Soomaaliyeed, population shacabka kulligood inay codeeyaan bay rabaan.
waay, waxaa idinku soo laabanaya hal mar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ay mar uu ka hadlayay mucaaradada iyo diidmada dowladda, dadaalada ay bixinayso ama diblomaasiyadda laga gaarayo ama loo dhaqaaqayo doorasho qof iyo cod ama dastuurka iyo dhamaystirkiisa. Waxa uu sheegay in Soomaaliya mustaqbalka sida ay noqon doonto cid oga aysan jirin, balse dadaalada iyo dowladnimada lagu kalsoonaado. Mar uu fariin dadka mucaaradnimada iyo dowladnimada lugaha ku dhegan la hadlayeyna, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Soomaaliya muddadaas kadib maanta meesha ay ka bilaabaysa iyo deegaanadaas kaloon soo sheegnay oo laga soo wada coday marka la fiiriyo, meel fiican ayaan joognaa oo ididiilo fiican leh Ilaahay idankiis. Meeshaas ayaanan ka sii dhammaystirayna haddii Alla yidhaah. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka danaynayaan, inay shacabkii ay danaynayeen inay hoggaamiyaan, inay xaqiiqada uga warramaan, waxa dhabta ah oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Turiid, soo dhawow. Waa maqlaysa madaxweynaha dardaarankiisa. Yay si gaar ugu socotay fariintan? Yayse yihiin dadka dowladnimada diidan ee lugaha haysta ee horumarka iyo dadaalada socdaa iyagoo caqabad u arka?
Adeer, horta madaxweynuhu waxaan u malaynayaa saa hadda sheegaya waa markii labaad oo ku soo noqdo. Soomaali wuu naga badiyaa hadda, kolley anigu iga badiyaa. Dadka hadda ula dhaqmanaya maaha dad cusub, qaar baa cusub, qaarna waa dad hore. Mucaaradnimada adduunka marka la yidhaahdo waa noocyo badan tahay. Mucaaradku waa mid wax saxa, laakiin mucaaradada halkan ka muuqato oo Soomaalida hadda ama meeshaan leeyahay hadda baarlamaankeenna oo hoggaankeena iyo godihiisa sharci dejinta meesha ugu sarreysay ah, mararka qaarkood runtii wax laga xishooda weeye. Marka mid waa la isweydiin karaa oo runtii indhaha lagama qarsan karo. War baarlamaankan, anugu hadda baarlamaan baan leeyahay, waxaan u maleynayaa shan xab baan leenahay iyo xabad senatara. Waxaa laga yaabaa inaan arag telefoon iga qaban qof kasta oo dadku yidhi had waa ninkaygaa weyn oo maaragtay macnuu. Marka Aqoon ba isuma lihinba.
Waay.
Waa isu leenahay, laakiin waxaan ka wadaa xaqiiq marka loo hadlo, dad badan waxaa laga yaabaa saas inay la mida jiraan.
Waay, matalaadaada saxda ahayd kama helin.
Marka marka qofka noocaasa hadduu hadda qayliyo ama firimbi qaato, haddii waxa weye madaxweyne waa inuu fahmi karaa laftigiisu, wuu fahmayaa, wuu yaqaanaa.
Oo aan qaranna waxba u haynin, dadkii matalayana aan waxba u haynin.
Anigayga ninka weyn oo degan oo carrada degan baa haddaan si kastaa yeela aan arki karin, waana qofkii imatarayay wey.
Waay. Waay.
Marka waxaa muhiim ah in maaragtay la fahmo horta. Qofka aan ma fahamsanya mucaaradadu maxay tahay. War dastuurkan adaad qoray shalay, waan bedelay shantii qodob ugu horreysay, kuwii kale khadkay ku soo jiraan.
Waay.
Sabab keeni karta waa maqlayay in la yidhaahdo maaragtay dowladda kii codeeyey oo gacanta u taagay baa maanta qaylinaya, warshada sotaa gacanta u taagtay.
Waay.
Marka macnaheedu adiga keliyaa matalayay weye, waada dad ka socon. Marka niyo mucaaradada anigu waa kala talin lahaa, waa inay noqotaa wax ummaddan iyo dadkan wax u dhisaya.
Waay.
Waqti yar baa qof walbaa leeyahay. Bini aadamka adduunku cidna ma dhammaystirna, mana dhammaystiri doono. Waxa aad joogaysaa waxaa la yidhahdaa waa wax yar. Marka legacy ka tag, war taariikh ka tag, taariikh aad ka tegaysa ha noqoto mid dadkan iyo ummaddan wax u taraysa.
Waay. Waay.
Mucaaradnimadu ha noqoto mid wax samaynaysa. Waa run madaxweynaha, waa runtiis, haddii de maalin walba saan laysu cayrsado, waxa weye waqti baa naga dhumaya, ummaddii waqti baa ka dhumaya, generationka soo socdana waqti baa ka dhumaya.
Waay.
Hadday wataan lahaa baarlamaanada caruur yarar baa la keenaa, qof walba dhinaciisaa la fariisa. Ingiriiska, Maraykanka kulli fiirso, one is a time waxaa la keenaa caruur, waxaa la tusayaa in la yidhahdo war ilmaha yarkaa waxaa ka talinaysa. Marka qofka halkaa ka qaylinaya horta waa inuu fahmaa waxa uu ka talinaya waa inay tahay ummadda soo socota.
Waay.
Marka mucaaradnimadu noocaas maaha. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan ku dacaydina midba annagoo London joogna wuxuu yidhi niyo firimbi charger leh noo soo dir, firimbi charger leh waa wax yaab la moogtahay. Maalin wuxuu rabaa jeebku jabaalkii dhaa iska yidhaahda moogtahay, waa wax cajaa'ib la wey.
Waay. Waay. Oo buufis oo u baahneen.
Waxaan u baahnay waa charge, habeenkaa charge garanaysa maanta laha iska daarnaado.
Waay. Waay.
Marka si kasta ha ahaato, mucaaradnimo maaha, dadnimo maaha, sharafna maaha, matalaadna maaha.
Waay.
Runtii toos anuu idinla hadlaya, iska daaya, wax fiican maaha. Wax fiican baad qaban kartaan, waqti fiican baa laydin siiyey, chance baa laydin siiyey, ummad baad madashaan millions and millions ah. Gacan siiya dowladda, gacan siiya. Haddaad dowladda macnaheed ummaddaad gacan siisay weeye. Marka waa wax laga bedelo u baahan weeye.
Waa mahadsantahay doctor. Xaaji Qays, soo dhawow. Ugu dambeyn qeybihii dambe barnaamijkan joognaa, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga?
Sugaal, aniga waxay ila tahay maantoo dhan nin xilka haysta iyo nin mucaaradaya, horta dowladnimadu waa siday u shaqayso.
Waay.
Haddiiba maanta ay Soomaaliya heer ay gaartay iyadoo madaxweynihii uu halkaa fadhiyo, meel aan wax badan ka fogeyn ay dadku soo istaagi karaan oo mucaaradi karaan oo tifiyada soo istaagi karaan, horta horumar baan ku tallaabsanay. Mar baa jirtay madaxtooyada ay dowladdu ku ekayd, jidka madaxtooyada hormarana aysan mari karin ama xabada ka soo dhacayeen.
Waay.
Haddii marka maanta garoonkii shaqaynayo, dekadii shaqaynayso, magaaladii Muqdisho amnigeedii uu gacanta dowladda ku jiro, intaas laftirkeedu isbedbedelkii siyaasadeed iyo doordoorashadii sida hufan u dhacdhacaysay bay horta ku timi. Tanna haddii lasii ballaariyo, dadka loo geeyo codka, wax unbaa sii hagaagaya.
Waay.
Mucaaradnimadana waa loo baahan yahay, laakiin in mucaaradnimada sidaan hore u sheegnay ay hufnaato, ay cilmi ku salaysnaato, ay noqoto mid wax soo kordhinayso, wax saxaysa, ee aysan noqonin mid qof waliba dantiisa sidii uu u fushan lahaa uu muquuniyo.
Waay. Xaaji Qays Ciribey, aada u mahadsan tahay, iyo Doctor Yuusuf Maxamed Warsame oo barnaamijka Raadraac marti igu ahaa. Intaas ayuu waqtigu inoo saamaxay, barnaamijkana kusoo gabagabeynayaa. Fursado kaleeto iyo maaragtay ka qaybgalo kaleeto oo aan intaan dooda kasii ballaaran sameyn karna ayaan insha Allahu tacaala idin qaban doonaa, kaasoo ay uga faa'iideysanayaan aragtida iyo shucuurta dadka Soomaaliyeed aad qabtaan dowlad dhiska. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, sidoo kale bahdi farsamada ayaan u mahad celinayaa. Is arag iyo maqal dambe iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.